Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii hoteel ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Rose, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka oo ahaa mid aan hore loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyay ayaa loo arkayaa halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka oo ay ugu horeyso hay-adda sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyayaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin. Arrimaha su-aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli wayso kana hortagi wayso weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA, waxaana kulamada ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Rays, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Hotel Villa Rose wuxuu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo walba waxaa yaala bar koontarool oo amniga laga sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dad shacab ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubeysan ay dhib la-aan ka gudbaan goobahaasi amni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.